Waxaynoo dhisani ma jiro, institution dhisani ma jiro, guurti ma jirto. Qoladii dabaal degaysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa, dee maan dhimane, waa noolahay, waa noolahay. Marka horeysa Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badana siiya mahadle subxaana wa tacaala, ee islaamnimada ka mid tahay ayaa mahadleh. Marka ku xigta waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa Ilaahayga doorashadii si nabada oo qurux badan inagu dhammaystiray. Waxaan hambalyeynaya marka hore Commissionka Qaranka Somaliland oo xilkii la saaray si hufnimada hufin oo wanaagsan oo cadaalada oo daacada kaga soo baxay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland ee adkayska badan leh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dalka Ilaahay noo barakeeyo. Waana mahadsantihiin sida ilbaxnimada ah ee xilkasnimada ah ee u gudateen waajibaadkiinii. Intaa waxay wixii waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, hadduu midkaa heli lahaa isagu helay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Ilaahay xilkaasna ha kuu fududeeyo, kii dalka u horseeda midnimo iyo baraare iyo aqoonsina Ilaahay kaa dhigan leeyahay. Anugu waxaan idiin sheegay shacbiga reer Somaliland, anugu waxaan qarankan u imi, dalkan u imi inaad qaran noqotaan oo ummad jirta baynu ahayn, Soomaali ugu madax weyn, ugu taajirsan, ugu ilbaxsan. Dowladnimadayna waxaynu ku sadqaynay dhanateed Soomaali weyn la yidhaah. Abaalkeena wuxuu noqday in layna xasuuqo. Anigoo taa ka tiraacaya, waa ogeediin anugu madaxweynihii u horeeyey, Ilaah naxariistee, dalka xoreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali waan taageeri jiray. Waxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo anigii taageeray dagaalkii lagu qaadayna guddi nabadda ka shaqeeyey. Asxaabta markii la diidayna waa aniga xusbiga abuuray, sidaas baanu garab taagnaa. Riyaalana waxaan ahaa ninkii garab taagnaa, isna Ilahay khayr ha siiye. Siira ayaa ku xigay, Ilaahay u naxariistee, jannaha ka waraabiye, isna waa ogeedeenoo dawatan la shaqaynayey. Marka anuu horta qof qaran u yimi baan ahay, kursi uma iman, xilkuu ii saaran yahay, xilkaa saaran kolo kala doorto madaxweynaha kaakiisa ay saaran. Anna dalka aan joogo Somaliland weligay $100 mushaara kama qaadan, walaa shidaal kama qaadan, xaaja beri baan ka ahay, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxaan tara moojaane dalkaygaas waxay tari ma jiro. Shacbiga reer Somaliland halkaa istaago, qof ilaa Faysal waxbaan taray, qof ilaa waxba i taray moojaane heli maysid. Ilaahi subxaana wa tacaala waana waajib isaaran aan ugu fahnay. Maantana halkii baan ka miisayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaan noolahay dalkayga waxnu qaban karo waanu qabanayaa. Qoladii dabaal degaysay ee huwantaheed waxaan sheegayaa, dee maan dhimane, waa noolahay, weli waan la taaganay waxtarkaygii dalkaygii iyo difaacii qaranka waan la taaganay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland Ilaahay idin barakeeyo. Dowladdan waxaa leeyahay hawl badan baa inoo taala. Hawsha inoo taala kow waxa weeye dadka si loo midayn lahaa. Dadku sida quraarad jabtay ayaa dhulka lagu dhuftay. Waxaynoo dhisani ma jiro, institution dhisani ma jiro, guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro national, qabaa'il baa loo kala fadhiya. Hawl badan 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 jabad laga guuray ayaa maanta laysku soo wareejiyey. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in gamca la isqabsado. Wax colaadii noomay dhexin dadka, waxaan ku tartamayno wanaag, anaa kaaga fiican xilkaya, anaa kaaga fiican ayuu ahaa xilkeenu, laakiin cadaawad shakhsiyad iyo hatred inoomay dhexaynin. Ha la is saamaxo, ha la saamaxo, dowladda ha la isgarab taago, ha la isgarab taago. Cadowga wuxuu ku dhimanayaa midnimadeena ku dhimanayaa insha Allahu tacaala.
Waynu baraari doonaa, cadowgana wuu jabi doonaa, ictiraaf baan heli doonaa insha Allah. Dalkeena hodan buu noqon doonaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka caleyhi wasalaam sida dastuurkeena qoriyo ayaan ku dhaqmi doonaa. Tan waxaan leeyahay Somaliland nabad ku ciida, nabad ku tashada, nabad ku seexda, nabad ku toosa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.